Fitamiin, waa sharoobo, waa kaala iska arag, waa taan ku war iisoo wada qora kii ku naaxa noqo, iisoo wada qora, iisoo wada qora kii ku naaxa Sacuudi Carabi.
Barbarooda waxaa laga yaabaa inay su-aal iyadu kuu qabto. Adigu su-aal ma u qabtaa, Barbar?
Hay weydiiso, diyaar.
Markuu dhamaystaan weydiinaya, ha dhamaysto.
Ah, sorry, haye, haye, war waa raalliyo edaa.
Dad badan oo kugu xiriira oo kugu taxalluqa ma leedahay, oo TikToka iyo meelahaas iyo kala socsocdo iyo WhatsAppka iyo ad yacni wiilal badan oo ku danaynaya oo haddii xaaladan ay isku toosto aadan niyadda ka jabinayn oo habaar iyo waxba naga soo daba tuurayn, wax ma jiraan kugu taxalluqa? Maxaa ma jiraan?
Maya.
Ma adoo Sacuudi Carabiya joogo casiir ka dhargay baa cidna?
Ee, adi fir hooyaa ugu dirin, hooyaa maqlaysa, been ha iga sheegin. Earphone ma wato.
Waxaan soo jeediyey saacaddan kiniini ugu dirtid biyaha.
Kaniini ma yeeleyso.
Qol ma lihid miyaa keligaa qolkaaga ma?
Dee hal qol waa nin hooyaa lisla degan, maxaa kaa qaldan? Cumar ha igu ciyaarin.
Ciyaar ma jirta hadde, hooyaa joogta, maxaa sheegnaa? Ma naga sheegi karna? Yaa hooyo horteeda bardoodabi kara? Hooyo horteeda miyaa lagu bardoodabi karaa? Banaanka u baxa.
Miyaa arkaysa marka kaamira wejiga? Okay, waan tagaya.
Walle waa raalliyo, waa fariid yaa war
Ilbaabka agtiis baan fadhiisanaya, fiir.
Wata alla fariid.
Okay, hadda welcome.
Aniga su-aalahaygu waa iga dhammaaday.
Maxaa dhahday?
Su-aalahayga intaasay ku egyihiin, su-aalo badan ku weydiin maayo maadaama aad gabar yar tahay.
Admaa ku weydiinaysa, anaa weydiinaysa?
Aniga may, su-aalahayga intaasaan ku joojiyey.
Okay, magacaaga waan u jeedaa, Cumar. Intee joogtaan doo magaalada ku noosha?
Meelo badan baan joogaa hadda, laakiin Yurub baan joogaa.
Okay, hore muu soo kuftay?
Dhowr jeer.
Hore muu soo kuftay? Intaa ka barta ma ogtaa? Awal ma fahansaneen.
Dhowr jeer, dhowr jeer.
Ka jawaabeen.
Muhallig weyn baan ahay, dhowr jeer baan soo hadlay.
Dhowr jeer buu yiri, dhowr jeer, mar badan baa soo kufuko, xoogaa xoogaa.
Wax badan baan soo hadligay.
Hadda maxaad doonaysaa, inan oo noocee?
Dee maxaa kaloo doonaa? Sacuudi Carabiya waa ujeedaa, tuubada casiirka waan saa u suray.
Anacaande.
Carabiya anaa ujeedaa, waxaan aadaa haddaad sidaad ii sheegtay ay run tahay oo aadan booyaasa ahayn oo aadan.
Miyi walaa, hooyana joogaa. Had shaqo haddee joogi lahaa, shaqo maanoo jooga, ma kula hadli lahaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siiya? Hooyana joogaa.
Shaqaba ceeb maaha, laakiin
May, waan shaqayn jiray, laakiin hooyaa la joogaa, hooyaan kaalmayn jiray.
Carabtu way dhaqan xun tahay, ma jecla anuu carabtu waa necbaha. Gabdhaha yararkaa oo Soomaaliya oo xagga la geeyey way abiyusaan baan maqlay, way xaasidaan baan maqlay.
Way kala yihiin dee, dhegeyso, way kala yihiin. Dad waxaa jira oo familkood keensanaya, dad waxaa jira oo la keensanayo oo lacagta ayagoon awoodin la keensanayo. Dadku way kala yihiin dee, dadka dhanaa iska sheegan meeqaa ku nool oo maasha Allah u nool sida oo caadi ah.
Lacalla haddaad Sacuudiga ka shaqaynaysid shaqo caadiya, ilaahuma alwaax balaayo ka shaqaysa, laakiin booyaasano dii kale faar baa lagu soo qabanayaa.
Hooyadno.
Waan soo qaba dadkana way u qoslaan, baadiga jooje.
Marka soo dhowow, anigu su-aalahaygu way dhammaadeen, su-aalahaaga wado, ku soco.
Ku soco.
Waan weydiiyey.
Keligeed horta adiga wiilka ma taqaanaa? Wejigiisa ma garanaysaa oo ma?
Beenaan ku arkay anoo yariis amiil ku arkay.
Waa lagu wataa, waa lagu wataa maro.
Adoo yariisa?
Iskuul markaan aan jiray heestaa dhegeysan jiray, Barbar anoo dhaha Barbar.
Hooyadeed baa faniskaaga ah, dhegeyso hooyadeed.
Laa, habyarteeda, hooyaday ma habyar qolka soo kuma soo bixin.
Haa, sax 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 sax, haa.
Habaryar iyo hooyo laftirkooda hadday calafdoon yihiin, ayagana markooda imaan doonaan insha Allah.
Hooyada nin baa qaba, maxaa kaa qaldan?
Habaryarna
Habyarteeda soo fadhiisanaya.
Habaryarna waa loo kala kacay insha Allah. Habaryarna meeshaan ka helaysaa. Adiguna hadda saan ma ku qanacsan tahay oo ma joojinaysaa firigfirigta badan oo shukaansiga wixii o dhan ma soo laalaabaysaa?
Maxaa dhahday?
Waa allihiis alliya.
Wixii hore oo dhan ma iska soo laalaabaysaa? Buugtii hore oo dhan oo buug cusub oo Qorqoosh la yidhahdo ma kuu bilaabaa?
Yes.
Yes, wah.
War war dhammaaday weeye. Waa ku follow gareeyey. Naag nool baa tahay, Fariida Sacuudi Carabiya joogta. Wax lagaa qaban karaa iska yar. Follow backta soo celi. Haddaan isfahano meeshaan waan kusoo noqonaynaa, salaam baan usoo aadaynaa. Dadka kale aan guubaabinaynaa.
Okay, insha Allah.
Wax kaloo aad i weydiinaysa ma jiraan mise saasay kaaga dhanta?
May, waa ku weydiiyey, waa ka jawaabtay.
Sidoo kale aad naf taagan tahay, soo maa? Su'aalaha Su'aalaha baa Su'aalaha nagu badan baa taaganta.
Maxaa dhahday? Maya walaa. Yes.
Sacuudigu waa kala laba tilaabo ii jiraa. Waa imaanayaa, cimraan u imaanayaa insha Allah. Hooyo waa soo salaamayaa, habaryar waa soo salaamayaa, reerka waa soo baranayaa.
Okay, insha Allah. Ninkina soo salaama laa kaa dhigo, okay?
Maxaa ninkiina soo salaamaa? Soo follow back imaad soo oran hawsha soo saa uma Meesha sharcigeeda ma taqaanid miyaa?
Waan kusoo iibi.
Meeshaan sharcigeeda waxaa weeye labadii qofoo isqaadata sheekada waa to be continue, horey usii soconayaan.
Absolutely yes.
Ma sheeka halkaan ku eg baa u qabtaa?
May, ma qabo, wallahi ma qabo. Hadalkan fahmi waayo.
Kirif kirif baa ila soo doonatay iyo meeshaan keliya inay sheekada ku eg. Anigu ma haro. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hariwaa. Magacayga runtaa
Hadal laguma gaaro de.
Magacayga runtaa Hariwaa baa la yidhahdaa. Ha ilu goyn aniga. Inaan haray Sacuudiga anoo taagan baad arkaysaa oo dharkii Sacuudi Carabiya wata oo gurigiina hor taagan.
Okay.
Hariwaa.
Ma ogid, lama og.
Xidh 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 xidh.
Ma garatay?
Walaal, in adeertaa baa i dishay. Ma saddexdii naagood bay midi ku dishay?
Ayna adeertaa baa i dishay oo kuwa xalay ka cararayay baa i dilay. Marka xalay armaajo iyo balaayo meel kastaan jiiray, anoo hurdaa la i garaacay, ma nooli. Meel kasta waa la i jebiyey. Xalay oo dhan baa ordayay waddada highwayga, waxaan sidii gaarigii baan u ordayay xalay, ma nooli. Marka ummadda Ilaahay waxaan leeyahay
War naga daysatee walaalo.
War dhibaataa nagu dhacday meesha tan, balaayaa idiga cararta. Haddii la idiga carara xataa dadka waa la dilayaa. Maxaa nooga carartay baa lagugu dilayaa.
War bal alla naagu masayr badanaa hadda. War ma tii saddexaad baa mise waa tii labaatan ku dishay?
Maya, waa tii koowaad weeye.
Inaa lilaahi wa inna naho inanka noo daadee in adeeray waxba xalay muu samayn.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay hadda markii hadda reerkoodii iyo wixii markii la hadlay afkeeday kala haysan weyday baa la yidhi. Ilaa walaal dadka anigii baa eedda hadda laysii saaray, eedda anigii baa hadda qaatay. Haye, marka waxaa afkeedii bay kala haysan weyday, iyadaa fariisan weyday, haddana waa soo cabanaysaa. Marka hadda odagii meel kasta waa jaban yahay wallaahi. Sidii sabaayadii baa raaja la ii saaray dhakhtarka, saasaa lii rogrogaya maanta dhan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Madaxa. Meel kasta, dhuunta, meel kasta waa la ijabiyey. Ma aqaan.
War gabadha maxaanu ku samaynaa de walaal?
Wareertay. Waa la ijabiyey.
Oo hadda ma guriga waad ka timi? Hadda ma guriga waad ka soo carartay?
Maxay tahay? Cidlaan ordaya, maxaa bustaha iyo waxay waa ii saaran yihiin, waa rarana see wey. Dhakhtarkii hadda ciidan baa la ii wacay. Dhakhtarkii waxaa la yidhi nina kan jin baa dilay, yaa dilay baa la yidhi nina kan. War tuuga ay dishay baan idhi, anuu ma aqaani, koomaan galay, waa dhacay. Dee nin wax xasuusanaya maba ahiba, ma garan.
Allayna waliba madaxaa iigu daran, madaxay ka alla naagu dhib badanaa.
Madaxa maxay tahay? Madaxa miyaa, ma dhuuntaa, ma balaa? Dee maaqa waxay qabanaya. Waxaan siri ciidan baa meesha ku diyaarsanaa baan siri, waaba carari kari waaye xataa ilaa qof hurda oo sasay. Hadba daaqad baan ku orda, albaabka baan ku orda, khaanad furan baan waxaan moodaa albaabkiiyo ka dhex baxay.
War ileenana kaa garagnay. War hoy gabdhahow, maxaad markaa maxaynu samaynaa walaal? Bal tala keen.
Talada aan keenayo waxa weeye, horta afkeeda kala haysan weyday waa warkii lagu soo gebagabeeyey.
Macal markii faamiligii loo tegay, haye, inaa lilaahi.
Markii Faamiligii loo tegey.
War wiilka waa dhinsan yahay, haye.
Marka meesha hadda xaaladda waa adag tahay. Hadda waxaan ku leeyahay hawsha hadda wax laga sheekayn kara maba ahanba. Meel kastoo odag waxaan ku leeyahay gacmaha miyaa, ma lugaha miyaa, waxa layla dhacay baan bagaran waaya aniga. Waxaan siri bir xoog laa layla dhacayay. Marka dee wax dad waaweyn waa dilan yahay, ma noola, meel kasta waa la jabiyey. Dee wakaas dee waxaan ku leeyahay dadkaasaa kolley dadkaasaa meesha halkaa dadku waa soo qoslayaan.
Ma aqaan dadka.
Calaamad la idinku ridi waa ma dhihi karnay, ha isku dirina dadka ee daaya. Wiilku hadduu dhahay anigu saddex gabdhood baan rabaayo waan qaadi karaa, maxaa dhibay jirto?
Awal baa lagugu dulqaatay baa layidhi sheekh, kuwa horaa lagugu dulqaatay. Haye, buuqii horaa dayn weyda. Haye, waaba sii socotaa baa layidhi, xaggee u socotaa? Eed kalaa la ii qabsay, xataa waxaa layidhi reerkii ma rabaa tiri, maxaana lagu rabi waayey? Haye, bal dhibaatadaa ka
Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay walaalo, waxaa ku soo gaadhay waa ka xunnahay. Bal Ilaahay dee nabar xaq daraha kaaga dhigo, iyadaa ku dhayanaysa marna ku dilaysa, waa iska ogaayay.
Amiin, amiin. Wallahi meeshaan waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay.
Wallaahi waa adag tahay. It's not easy wallahi. Wallahi min yara weyn it's not easy, min yara weyn it's not easy walaal.
Ha, may, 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 meeshaan waa hawshan waa adag tahay. Ma aqaan hadda, xasuustii baaba xataa iga tagtay si la ii garaacayay. Maanta dhan waa raadinayay. War gabar baa xalay laygu daray, wallahi magaceedu waa la ilowsiiyey, wallahi magaceedu waa ilaaway si la ii garaacayay. Ilaahu balaa noo dir, ilaahu balaa noo
Alla walaalo, Ilaahay ha ku caafiyo, bal hadda Ilaahay ha ku bogadhayo.
Wallahi qandhaa igu taagan.
Alla walaalo, Ilaahay ha ku caafiyo, ha hadline, maca salaama.
Waa islaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo. Allahooga waaye.